Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashada qiimaha badan oo meel kastoo idin joogtaan. Halkani waa istuudiyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Saacadduna waxay soo gaadhay wakhtigan hawada idiin soo mari jirnay war wixii aan idiin haynay. Warkana waxaa idinla socodsiin doontaa aniga oo Asiya Jaamaciisa. Qodobadaanu idinku haynana daawadayaal waxaa ka mid ah: gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somalilan mudane Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa magaalada Berbera kulan kula yeeshay mas-uuliyiinta gobolkaasi Saaxiil. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan oo u socda daminta shaqaaqada koonfurta gobolka Sool ayaa gaadhay magaalada Laascaanood. Wasaaradda xidhiidhka golayaasha ah iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa xafiis cusub ka furatay magaalada Laascaanood. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somalilan Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf ayaa xadhiga ka jaray xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Raydub Khaatumo ee gobolkaasi Daadmadheedh. Wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ka jawaab celisay hadallo ka soo yeedhay xisbiyada mucaaridka ah oo ku aadan dacwad wasaaraddu ka gudbisay qaar ka mid ah telefishinada madaxa bannaan ee dalka. Daawadayaal, intaasi waa warkii oo kooban. Iminkii haatan waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somalilan mudane Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa kulan kula yeeshay magaalada Berbera mas-uuliyiinta gobolkaasi Saaxiil. Sida warbixinta nooga soo diray magaalada Berbera waryahayaga nooga soo warama Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somalilan oo maalmahanba socdaal ku joogay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa saaka kulan la qaatay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale madaxda bahda cadaaladda ee sida maxkamadaha iyo sidoo kale ciidamada amniga. Kulankan oo ka qabsoomay xafiiska gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Saaxil ayaa halkaasi ugu horreyn waxaa hadalla ka soo jeediyey gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, maariyaha dekadda Berbera Siciid Xasan Cabdilaahi iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa mas-uuliyiintaasi.
Runtii wax badan ayaa maxaanku idhaahday ku caddaanaya sida uu gobolku iyo maamulku u wada shaqeynaya, indhahaagana waad ku aragtaa.
Sidaa ay madaxdii hore ka dhawaajisay, gobolku aada iyo aad buu isugu xidhan yahay, wada shaqayn buuxdaanu leenahay. Maxkamadaha, madaxda maxkamadaha, garsoorayaasha iyo guddoomiyaashaba si fiican baan u wada shaqeynaa.
Xilkan aad ummadda u hayso waxaan kaaga mahad celinaynaa ficilkii ku dhaca lahaa ee aad samaysay, ee dalkoo dhan ka samaysay, ee aada isku beddelka iyo shaandhada aada u qaaday garsoorka.
Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaasha maxkamadaha oo juhdi badan geliyey bilicda maxkamadda. Mahadtaa lamida waxaa leh maayarka oo hore halkan looga sheegay.
Qof baa cawdo oo qof baa dhibaato tirsado oo qof baa dee si kale wax u sheega, laakiin ma dhaafto annaga dhexdeeda. Haddii garsoore laga cabanayo, garsooraha annaga arrinkii lahayd xalila. Haddii wax kale oo mushkiladahoo gobolka ka taagan aanu isuga nimaadno, waana wada xalilaa. Laakiin guddoomiye, maanta halkan waxaan kaaga sheegayaa, maayarka magaaladu haddaanuna gacan qaban, haddaanu garsoor nahay maanaan dhaqaaqneen.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somalilan Aadan Xaaji Cali Axmed oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeeddada kulankan ay isugu yimaadeen iyo sidoo kale socdaalkoodani ay ku maraayeen gobollada bari ee Somalilan.
Anigu 10-kaa sanaba waan safrayey. Waa markii ugu horreysay 10 sano aan arkay roob min Hargeysa ilaa iyo is haysta dhulkii aan gaadhnay. Burcaan intii hore la fadhinay ilaa 8 9 cisho. Markaa markii dambena tiiman baanu kala dirnay. Markaa Saaxil iminka anigu hordhac baanu ahay, laakiin way soo marayaan, tiimankoodu way imanayaan, halkan way fadhiisanayaan. Anaga si gogol xaadhaya dacwadihii iyo wixii la waana gobolka ugu dacwadaa yar marka runta la eego, isaga ugu dacwadaya oo muranadiisu hadda ayaa waxaa soo bilaamaya muranada dhulka. Goos waxa weeyaan dhulkii imika waa tan Berberi qaaliyowday, investment kusoo badanayo, laysku soo shubmay. Marka waxaan dareenay waayo dhulka imika labada magaalo ee toos maxkamadda sare iyo ay guddiyada dhulka ka shaqeeyaan waa Hargeysa iyo Berbera. Marka kulli way imanayaan halkan oo dacwado ciqaaba oo ku taagan iyo kuwo madaniya labadaba way gelayaan, maalmahanay fadhiyayaan.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo u socda daminta shaqaaqadii ka dhacday koonfurta gobolka Sool ayaa gaadhay magaalada Laascaanood. Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa faahfaahin ka bixiyey socdaalka wafdigaasi, sida warbixintan halkaasi nooga soo diray wariyahayga nooga soo waramo magaalada Laascaanood, Barkhad Cumar Axmed.
Wafdi wasiiraha uu hogaaminayo wasiirka amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana safarka wasiirka ku weheliya wasiiro kale oo ka mid yihiin wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka howlaha guud Cabdirashiid Ducaale Qambi iyo weliba wasiirka xidhiirka golayaasha qaranka iyo dastuurka Mudane Maxamed Aadan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka Mudane Maxamed Muuse Abees. Ujeedada socdaalka ayaa ah ka qayb qaadashada nabadeynta beelaha walaalaha ee koonfurta gobolka Sool. Ugu horeyna waxaa halkaasi warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar oo isagoo ku soo dhoweeyay duleedka magaalada Laascaanood ay weheliyaan maayarka degmada Laascaanood, isagoo sheegay ujeedada ay u socdaan wasiirada inay tahay ka qayb qaadashada iyo weliba doorka ay xukuumaddu ay ku leedahay nabadeynta iyo dejinta xalinta koonfurta gobolka Sool.
Waxaa ka soo horreeyey xildhibaano golaha guurtida 13 ah, waxaa soo socda golayaal kaloo dhaqanka ah. Wufuudda faraha badan ee xukuumadda hogaaminaysa waxay u socdeen hawshii iyo mashaqadii dhibka badnayd ee ka dhacday koonfurta gobolka Sool labada beelood ee walaalaha ah. Ergooyin kale oo ka yimi meelo kale oo wadamada Soomaalida iyaguna dhaqana baa joogo, iyana ku sii jira hawsha, iyana sii jooga. Arrintaasaa loo dadbadsanayaa. Waa ballantii ahayd xukuumaddu inay xoogga saarto ciidan ahaan, xukuumad ahaan, dhaqan ahaan, guurti ahaan, golayaasheedoo dhan. Intii bay wafdigani maanta ugu soo horreeyeen, waxaa ka soo horreeyey golihii baarlamaanka guurtida. Safarkani saasoo ahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa ku baaqay cid kasta oo si nasteexa u gelaysa hawshaas oo Soomaaliya oo islaama inuu ku soo dhaweynayo. Waa ballantii, annana tii baanu taagannahay gobol ahaan, wasaarad ahaan, maamul ahaan. Cid kasta oo wanaag ka shaqaynaysa ee aan siyaasadayna si nasteexa u dhexgelaysa waa ku soo dhaweynaya.
Wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xafiis cusub ka furatay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool, sida warbixinta noogu soo diray wariye Xamse Caydiid.
Munaasabadan xadhigga lagaga jiray xarunta ay wasaaradda xiriirka golayaashii arrimaha dastuurka ku yeelan doonto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha xiriirka golayaasha, horumarinta biyaha, maamulka gobolka Sool, aqoon-yahan, dhalinyaro, mas-uuliyiin iyo martisharaf kale. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xuseen Dhabeeye, waxaanu ka waramay ujeedada socdaalkooda.
Ujeeddada iyadu waxa weeye inaanu halkan xafiis ka furnay wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, runtii ahaan doona xafiiska halkan gobolkan Sool uga wakiilka ah, isla markaana aanu fulin doono wasaaradda waajibaadkeeda iyo howlaha ay qaranka ugu xil saaran tahay.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar iyo maayarka magaalada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwado iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey hirgelinta xafiiskan cusub ee wasaaradda xiriirka golayaashu ku yeelanayso magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Wasaarad ka mid a wasaaradaha dowladda ee qaranka oo kuwa ugu muhiimsana yaa marka hore maanta aynu u walqalinay xafiiskeedii gobolka Sool, isuduwihii, shaqaalaheedii intaa la furay, howlwadeenadeeda wasiirku ugu horreeya maanta martida inoo ah. Aad bay muhiim u tahay gobollada iyo degmooyinka iyo dadweynaha reer Somaliland ee sharciga lagu dhaqayo ee uu u yahay axdiga inay ka bogtaan oo loo gaadhsiiyo oo wasaaraddu meel walba joogto oo laga dhaadhiciyo.
Farxad weyn bay noo tahay maanta in halkan aanu ku daafurno xafiiskii cusbaa ee ay yeelanaysay wasaaradda xiriirka golayaasha iyo dastuurka. Waxaan nooga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda Maxamed Xaaji Aadan, waan leenahay aada iyo aad baa u mahadsan tahay.
Halkani Somaliland way tahay, waa akhriyaynaa waraaqaha dastuurka.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay ahmiyadda uu leeyahay dastuurka qaranku iyo sida loogu baahan yahay wacyigelinta iyo barashada dastuurka qaranka.
Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa Maxamed Xaaji Aadan wasiirka, oo aan isleeyahay wax badan buu qabtay deegaankana, wax badan oo isku soo dhoweyna ayuu ka sameeyey. Waxaan leeyahay war dastuurka barta, wixii aynu inagu u aragno iyagana waddaynu u maraynaa. Waddada loo maraana 5000 oo qof ayaa ugu yar inay isdiiwaan geliso oo ay qodobkaa ka hadasho.
Wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo isagu gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay qorshaha iyo siyaasadda lagu baranayo laguna wacyigelinayo dastuurka qaranka iyo barashadiisa.
Dastuurku waa sharciga ugu sarreeya ee uu qarankani leeyahay ee aynu ku kala leenahay xuquuqaha iyo waajibyada aynu kala leenahay. Sidaa daraaddeed waa inaynu gaadhsiinaa meel kasta oo qof muwaadin ah oo Somaliland uu joogo si uu aqoon ugu yeesho una ogaado xuquuqda uu leeyahay iyo ta lagu leeyahay. Madaxweyne Muuse Biixi wakhtigii dhowaa ee aad doorateen ee uu xilka qabtay, waxyaabaha ugu horreeya u muuqday inay muhiim tahay waxa u muuqday dastuurku maadaama uu muhiimaddaa leeyahay in wasaarad loo xil saaro. Nasiibna waxa u helay inaanu annagu noqonno kuwii loo xil saaray. Sidaa daraaddeed waxaa waajib nagu noqday inaanu annaguna xaqiijinno muhiimaddaa dastuurku uu leeyahay iyo aragtidaa madaxweynaha in la xaqiijiyo oo la gaadhsiiyo gobollada iyo degmooyinka uu dalku ka kooban yahay.
Socdaalkan shaqee wafdiga uu hogaaminaya wasiirka xidhiirka golayaashii arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku maraya gobolada bariga ayaa la xidhiidha wacyigelinta iyo barashada dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xamse Caydiid Maxamed, telefishinka qaranka Somaliland.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf ayaa xadhigga ka jaray xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Raydab Khaatumo ee gobolkaasi Daadmadheedh, sida warbixintan inoogu hayo Axmed Cismaan Batuun.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf ayaa xadhigga ka jaray xarunta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee degmada Reydab Khaatumo ee gobolka Daadmadheedh. Wasiirka iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka tirsan wasaaradda horumarinta caafimaadka oo guure kaga baxay caasimadda dalka ayaa barqadii markii ay gaadheen deegaankan waxa ay kala kulmeen soo dhoweyn ballaadhan. Intaa kadibna wafdigu waxa ay si toosa u guda galeen xafladda xadhig ka jarista xaruntan caafimaad oo xidhnayd muddo 10 sano ah. Madashan waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey maamulka degmada, mas-uuliyiinta gobolka, maamulka caafimaadka iyo cuqaasha, waxaana ay si wada jira wasaaradda horumarinta caafimaadka ugaga mahad celiyeen dadaalka ay gobolka Daadmadheedh gelisay wasaaraddaasi.
Wasiirka waxaan ugu mahad celinaynaa 3 MCH oo uu dhagax dhigay 3 bilood ka hor in la xayeysiiyey, qandaraaslayaashina ay heleen, lala bilaabayo bishan horaanteeda, halkaasoo cusbitaalka Oodweynena intuu naga xidhnaa uu wasiirka horumarinta caafimaadku noo furay.
Xaqiiqada marka laga hadlayo wasiirka caafimaadka, wasiirada ugu firfircoon buu ku jiraa, waayo muraayad baa adduunyada imka ka jirta, waa la isdaawanaya mar kasta isagoo safaraad arkaysa soconaya. Wax waa la qaban karaa, laakiin wuxuu inay sii socdaan oo horey loo wado baa adag oo la ilaaliyo.
Waxqabadka xoogga badan ee xukuumaddu ay noo qabatay muddadii 11-ka bilood, haddii aanu nahay gobolka Daadmadheedh, aad baan madaxweynaha iyo xukuumaddiisa uga mahad celinaynaa. Waxaa tahay wasiirka qura ee maanta ku guulaysay MCH kii Reedab Khaatumo ee 10-ka sano xidhnaa inay albaabada u furaan.
Safarkaa dheer wuxuu u soo galay in muxuu ahaaye xaruntii caafimaadka muxuu ahaa degmada Reer Dabqaatumo oo baahi fara badan ay dadweynaha degmada u qabeen in la furo, dawooyinkaasoo ku filan muddo 6 bilooda.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf oo madashan hadalla ka jeediyey ayaa sheegay inay wasaaraddiisu ku mashquulsan tahay sidii la isu soo gaadhsiin lahaa korna loogu qaadi lahaa adeegyada caafimaadka ee dalka.
Hooyo uurle oo dambe oo isku dhimata oo deegaankeena lagu arka ayay jirin. Waa in qofkii dumar uurle waa in lagu gubaabiyaa in la keeno xanaanada reerka familiga ay ka ama caailada ay ka tirsan tahay gabadhaasi uurka lihi. Waa in odayga iyo inanka ay dhashay iyo walaalkeed iyo dadkao dhan waa inay ku gubaabiyaan inay cusbitaalka timaado.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee dalka ayaa inta ugu badan wakhtigiisa ku bixiya safarro lagu qiimeynayo baahayaha caafimaad ee bulshada, kuwaasi oo uu si deg dega wasaaraddiisu uga jawaabto. Axmed Cismaan Batuun, warbaahinta dowladda.
Wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka jawaab celisay hadallo ka soo yeedhay xisbiyada mucaaridka oo ku aadan dacwaday wasaaraddu ka gudbisay qaar ka mid a telefishinada madaxa bannaan ee dalka, sida uu warbixintan inoogu hayo Jaamac Aadan.
Sida lagu sheegay war-saxaafadeedkaasi, waxaa lagu yidhi: ma jiro wax caburin ah oo wasaaradda warfaafintu ku hagaasinayso saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland oo aanu u aragno tiiri jiritaankiisu muhiim u yahay dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Somaliland. Hase ahaatee, waxaa looga fadhiyaa warbaahinta in ay dabaqdo xeerka iyo Dalka, islamarkaana ka dhowrsanaato wixii dhaawaca ku keenaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu dhigayo xeerka saxaafadda Somaliland ee xeer lambar 27/2004. Waxaa warbaahinta xaaraan ka ah baa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi in ay baahiso warar lug ku leh arrimaha ciidamada iyo sidoo kale kuwa been abuurka ah. Sidaas awgeedna waxaa wasaaraddu soo saartay 30-kii bishii sagaalaad 2018 qoraal warbaahinta looga digayey baahinta wararka lafjabka ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo aanu ku ammaanaynoba war-saxaafadeedkaasi lagu yidhi in saxaafadda inteeda badani ay xushmeeyeen qaraarkii wasaaradda ka soo baxay. Labada telefishan ee Saab iyo Star TV waxa ay si anshaxa saxaafadda ka baxsan u buunbuuniyeen kooxda Caare, waxaanay si jar iska xoornimo ah u dhex galeen arrimaha ciidamada qaranka oo ay ka faafiyeen warar aan sal iyo raatoona lahayn oo hiil u ah cadowga Somaliland. Sidaasi awgeed waxaa wasaaradda warfaafintu dacwad u gudbisay xeer ilaalinta guud ee qaranka si ay waajibkooda uga qabsataan xadgudubka ay sameeyeen labadaasi telefishan, waana mid ay xaq u leeyihiin in ay iska difaacaan sharciga hortiisa. Haddaba waxaa la yaab leh in xisbiyada mucaaradka ah ee Wadani iyo UCID siyaasadeeyeen eedaha lagu soo oogay telefishinada Saab iyo Star TV, waxaana xisbiyada mucaaradka ah looga baahan yahay in ay xurmeeyaan wadajirka iyo dowladnimada Somaliland ku ah. Haddaba waxaa la yaab leh xisbiyada mucaaradka ah ee Wadani iyo UCID oo siyaasadaynaya eedaha lagu soo oogay labadaasi telefishan ee Saab iyo Ariel, waxaana xisbiyada mucaaradka ah looga baahan yahay in ay xurmeeyaan wadajirka dowladnimada Somaliland oo aanu hiilkoodu noqonin mid u muuqanaya in ay taageerayaan Somalilan diidka mangaagsaday cadowga Somaliland.
Wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay kulan lagaga hadlayay xuquuqda caruurta, sida uu warbixintan inoogu hayo Suhayb Cabdi Goone.
Kulankani ayaa waxaa ka soo qayb gelay mas-uuliyiin ka socda wasaaradaha dalka qaarkood iyo hay-adaha ku howlan arrimaha shuruucda. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadashay agaasimaha waaxda qorshaynta iyo iskudubaridka ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska Somaliland, Marwe Filsan Xuseen, waxaanay ka warantay ujeeddada kulankani iyo waxa uu daaran yahay.
Kulankeenani maanta wuxuu daaran yahay oo uu daba socdaa kulan hore uga dhacay Garanxaadi Hotel oo aanu ugu yeedhnay wasiirada si la iskula eego xeerka carruurta. Waxaanu ka codsanay wasiirada inay noo soo diraan qolooyinkooga technicalka ah ama shaqada gacanta ku haya si ay u akhriyaan oo xeerka loo dul istaago, mid qodob qodob loogu eego. Tii uunbay daarantahay daba socotaa. Waxaananu leenahay aynu maanta bal dul istaagno oo aynu isla eegno.
Geesta kale isagoona halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaynu ka hadlaynaa mustaqbalkii dambe iyo jiilkii inaga gadaasheen dhulkan iyo arladan inaga dhexli lahaa. Marka kaydkii qarankanu lahaa ee bini aadam ahaa ayaynu ka fekerayna. Marka waa muhim mudnaanta ay leeyihiin inaynu siino.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska Somaliland, Maxamed Cilmi Aadan Ilka Caase.
Xeerkani waa xeerkii caruurta, xuquuqda caruurta, muddo badanna soo socday hawshiisu inay ma garanaysaa aynu ka shaqayno. Dabeetana wasiiradu ay khusaysay iyo wasaaraduhu isaga yimaadeen, kadibna noqotay inta dadka farsamo yaqaanada ee wasaaradaha in la akhriyo gudaha, oo markaa macnuhu tahay inaynu qodob qodob u dul istaagno wixii taladiina ah, wixii tusaalihiina ah, inta aanu marin hay-adaha sharciga. Taynu horta walaal maanta isugu mid waa taa.
Wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka furtay kulan ku saabsan sidii loo kobcin lahaa ganacsatada yaryar ee dalka, sida uu warbixintan inoogu hayo wariye Xasan Maxamed Muuse.
Madashan lagu soo bandhigay cilmi baadhis ku saabsan habaynta dhaqaalaha dadban ee ganacsatada yaryar ee soo koraya ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah agaasime waaxeedyada wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda, qaar ka mid ah ganacsatada yaryar ee soo koraya iyo sidoo kale khubarada soo bandhigaysay cilmi baadhista ku saabsan habaynta dhaqaalaha dadban ee ganacsatada yaryar ee soo koraya. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Barkhad Abiib Xasan, agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, waxaanuu sharaxay ujeeddada iyo dulucda kulankan ay isugu yimaadeen ganacsatada yaryar ee soo koraya iyo sidoo kale wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland iyo hay-adaha kala shaqeeya dhinaca horumarinta ganacsatada.
Ujeedada shirkeenan waxa weeyaan waa sidii aynu u habayn lahayn amba loo formalize garayn lahaa dhaqaalaha dadban, waayo cilmi baadhista waxa uu sheegayaa in ka badan 77% dhaqaalaha dalka soo galaa uu ka yimaado dhaqaalaha dadban. Taa aawadeed muhiimad ballaadhan bay dowladdu siisay, iyada oo ka duuleysa laba outcome oo inoogu xusan qorshaha qaranka.
Cabdikariin Maxamed Cali, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda, ayaa soo dhoweeyey kulankan lagaga hadlayo habaynta iyo sidoo kale koruqaadidda ganacsatada yaryar ee soo koraya.
Kulanku wuxuu diiradda saarayaa muhiimadda ay leedahay dhaqaalaha aynaan aada u eegin amba ishu qabanin ee hoose, sida qof meel ku iibiyo tamaandho, meel ku iibiyo muus, farsamo gacmeed leh, liin iibiya, foox shida, dukaan yar iibiya. Runtii dhaqaale iyo dad muuqda ma aha, laakiin waa qeyb ka mid ah ambaba saddex meelood, afar meelood oo saddex nolosha dadka ah.
Aadan Cilmi Axmed, agaasimaha waaxda ganacsiga ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, ayaa ka warramay siyaasadda uga meel taalla wasaaradda ganacsiga sidii kor loogu qaadi lahaa ganacsatada yaryar ee soo koraya iyo sidoo kale ganacsigoodaba.
Mashruucan aanu maanta halkan joogno waxaa la waday daraasadiisa ilaa 2016 baan anigu waa ku jiray. Dabeete waxaa lagu talagalay oo laynagala caawinayay oo qolada jaamacadda Cardiff ka socotay IDC ay ka mid yihiin ay naga caawinayeen in daraasaddaa la sameeyo, bal dadku siduu ugu guulaystay inuu duugu dego oo ganacsigu u bilaabmo ay nala wadaan.
Brofesor Xasan Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Golis, ayaa sheegay inay jaamacaddu ku howlan tahay daraasado kala duwan oo markaasi ku taxalluqa dhinaca horumarinta bulshada. Iid Cali oo door weyn ku leh cilmi baadhistan lagu soo bandhigayo habaynta dhaqaalaha dadban ayaa waxa uu ka warramay cilmi baadhistan iyo sidoo kale maraaxilkii ay soo martay. Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay la taliyaha dhinaca sharciga ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, isagoo ku dheeraaday ahamiyadda ay leedahay cilmi baadhistani.
Golaha deegaanka ee degmada Boorame ayaa kulan ay yeesheen ku ansixiyey miisaaniyadda sanadka soo socda ee 2019-ka.
Kalafadhigani oo ahaa kii koowaad ay yeeshaan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama muddada uu xilka iyo guddoomiyaha cusub ay dhowaan doorteen, kaasi oo ay ka soo xaadireen kala fadhigani 18 xildhibaan, ayaa waxaa lagu ansixinayey miisaaniyadda sanada 2019-ka iyo qorshayaasha waxqabad ee degmada. Waxaana ugu horreyntii sharaxay kala fadhigani iyo ujeedka u daaran yahay xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama Xasan Yuusuf Riiraash, waxaana uu sheegay.
Waxaan maanta isugu nimidnay inaynu ka doodno ama kalfadhigii furno miisaaniyadda 2019. Waxaynu maanta gudagalaynaa oo xildhibaanada badankoogii fadhiyaan, guddoomiyihii fadhiyaa, in laga doodo miisaaniyaddii 2019 iyo miisaaniyadda 2018, wixii soo xirooday iyo wixii hadhay in laga wada.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, waxaana uu yidhi:
Hawshaa golaha deegaanka haddii awal la odhan jiray oo kala maqan yihiin, maanta way dhammaystiran yihiin. Waxaana meel looga soo wada jeestay in golaha degmada la hormariyo intaa muddada noo hadhay hadduu Ilaahay idhaahdo. Miisaaniyadda 2019-ka waxay korodhay 25% bay korodhay tii sanadkii hore marka loo eego. Taasi waxay keenaysaa oo muujinaysa in waxqabadka iyo dakhliga degmadu marba marka ka dambeyso kor u socdo. Kol hadduu dakhligu kor u kacayo, waa in waxqabadka degmaduna kor u kaco, sida ka muuqata waddooyinka iyo meelaha kale. Bulshada reer Booramidu baanu doonaynaa inaan halkan fariin uga gudbino. Iyagana waxaa laga doonayaa qodobada halkaa ka soo baxa ee golaha deegaanku ansixiyo cid ka hor iman karta inaanay jirin, ay tahay baarlamankii degmada sifaha sharci loogu soo doortay inay yihiin. Haddii waddo la bannaynaya ay tahay, haddii ay tahay percentage ama meel hedhadh badan oo lacaguhu ku hakadeen sida shirkadaha leydhka iyo isgaadhsiinta, oo runtii mar kasta miisaaniyadda ku jirta, waxyaabaha qodobada maanta aadka looga hadlayo goluhu ka hadlayo iyay ka mid tahay waddooyinka la dhistay.
Guryo haddii la odhan jiray beryo hore guri iska daaye jago ayaana la dumin karin, maanta waxaanu ugu talagalnay guryo dhisan inaan dumino goluhu diyaar u yahay, soo saa maaha.
Dhanka kale, duqa degmada Boorama iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama ayaa soo kormeeray bilowga dhismaha tegta xaafadda Hayayaaba ee koonfurta magaalada Boorama oo iska kaashadeen dowladda hoose iyo shacbiga xaafadaasi. Ayaa waxa ugu horeyntii hadalka qaatay qaar ka mid a guddida xaafadda Hayayaaba, iyagoona uga mahad celiyey gacanta weyn ay ka geysteen dowladda hoose.
Waxaa maanta halkan nagu soo booqday Maayar Saleebaan Xasan Xaddi iyo golihiisii. Waxaa annaga noo farxada isagoo oo maanta un xilka loo dhiibay inuuna hor yimaado, uu tallaabadii waddada ku tallaabsado. Ilaahayna ha ku asturannu leenahay.
Tallaabadii dhibaatadii ay qabtay Hayayaaba ay damaqday, hadday wadda la'aan tahay, tar la'aan tahayba ay damaqday, uu ka xanuunsaday, uu ka seexan waayo, uu nala tallaabsaday baan ugu mahad celinayaa.
Dhanka kale, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama iyo sidoo kale maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxay tilmaameen.
Waddo aanan lahayn iyada lafteedu way jirtay in waxa weeye halka la marayo wax badan laga hadlayey, dadkii dhulka ahaa ee beeraha lahaana ay ka tanaasuleen intaa waxa weeye waddada iyaguna cid walba iska xil saartay. Taasi waxay muujinaysaa inay bulshadeennii isku duuban tahay oo.
Waxbaan ka qabanaynaa intaana Ilaahay ha soo hadeeyo. In xaafaddu magaalo way ka go'nayd berigii hore waan ogaa, sidaas awgeed baan idinku soo horraysiinay, waana ku mahadsantihiin sidaad idinkuna isku xilqaanteen inaad xoogga ugu biirsateen. Annaguna xoolo waxaan hayno hakrasho idinka xaggayga ka filna, anigoo biyuhuna halkaasay iman doonaan.
Waa Cabdisalaan Saaha, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, magaalada.
Maayir ku-xigeenka caasimada Jamhuuriyadda Somalilan ee Hargeysa ayaa ka warbixiyey cashuur ururinta iyo qaabka uga socoto magaalada Hargeysa, sida uu warbixintan inoogu hayo Xamse Cabdiqurbaani.
Maayar xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne oo warbaahinta qaranka kula hadlayay xafiiskiisa ayaa ka warbixiyey halka ay marayaan ololaha cashuur ururinta ee dowladda hoose ay ku jirto iyo qorshayaasha ay dowladda hoose ay ku tallaabsanayso sanadkan. Maayar xigeenka caasimadda Hargeysa oo arrimahaasi ka hadlayna waxauu yidhi:
Guud ahaan dadweynaha caasimadda ku nool waxaan ka codsanayaa labadii bilood ee u dambeeyey weeyaan inay olole cashuuraha labalaabaan, oo run ahaantii qof waliba ardiyadiisa iyo liisankiisii uu iska bixiyo sanadkan gudihiisa, waayo cashuurtu waa ta muwaadinka wax fara badan loogu qabto. Iyadoo taas waxaan leeyahay ta cashuurta, muwaadin haddaad doonaysa in laami lagu sameeyo cashuurta si fiican u bixi. Muwaadin haddaad doonayso waxqabad kasta inaad cashuurta si fiican aad u samayso aad wanaagsan oo si fiican cashuurta aad u bixiso. Intaa waxaa ii raaca, waxaa laga yaabaa inay roobab yimaadaan haddii Ilaahayda. Marka roobabka waxaan ka codsanayaa dadweynaha inay goobaha qashinka gawaadhida loogu talagalay runtii ay la sugaan oo aanay qashinka daadka raacinin, waayo gurigaaga markuu ka hortago guri qof kale ayuu qashinkii ku daadanaya ama laamiyada. Aad iyo aad xilliga roobka run ahaantii taxadir fara badan baanu samaynaa. Shirkadaha leydhkana xaggan waxaan u marinayaa TV-ga in ay runtii ka warhayaan oo xadhkaha laamiyada maraaya run ahaantii ay aad uga taxadiraan dadka, oo iminka kuwa soo dhici doona, kuwa laalaada, kuwa kasta ay aad iyo aad dadka wax uga qabtaan. Intaa waxay raacdaa nabadgelyada. Waxaan leeyahay run ahaantii waxaad moodaa inay soo badanayaan habeenkii ciyaalka yaryar ee dadka moobilada iyo midiyaha iyo waxaa ku qabanayo. Aad iyo aad halkan aan booliska Jamhuuriyadda Somalilan uga mahadnaqaayo taliyahooda ilaa min saraakiil ilaa min alifle ilaa min dable, run ahaantii oo howlgallo falabaraaran habeenadanba ku jira oo arrimaha nabadgelyada ah. Waxaan leeyahay run ahaantii waalidiinta marka dambe ka daba keenaya ciyaalka khamiiska iyo sijaayadda iyo kitaabka iyo buugta ee inankooda iyo midi qof ku qabtay ama mobil sita, run ahaantii marka la qabto odhanayo iskuul buu tagaya iyo masaajid buu ka yimi, marka hore ciyaalkiina ka warhaya baa leeyahay waalidiinta.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa soo xidhay olole iyo daaweyn ka socday xarumaha hooyooyinka iyo dhallaanka ee magaalada Hargeysa, sida warbixintan inoogu hayo wariyahayaga Axmed Cismaan Batuun.
Agaasimaha waaxda qoyska ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somalilan Doctor Cali Sheekh Cumar Qaabil ayaa soo xidhay olole isugu jira wacyigelin iyo daaweyn oo ka socday xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee dalka. Munaasabadan kooban oo lagu qabtay xanaanada Iftin ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa bulshadii halkaasi loogu adeegayey hadallo kala duwan u jeediyey madaxa hooyada iyo dhallaanka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somalilan, isuduwaha caafimaadka ee gobolka Maroodijeex iyo mas'uuliyiin kale. Waxaanay ugu baaqeen bulshada inay si fiican u qaataan fariimaha dhakhaatiir iyo howlwadeennada caafimaadka, kuwaasi oo soo saari kara bulsho caafimaad qabta. Agaasimaha waaxda daryeelka qoyska ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somalilan Doctor Cali Sheekh Cumar oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulshadii waxa uu kula dardaarmay.
Shaqadaan qabanno haddaydaan idinku aanan goobahaydaan iman, Waxa aan idin faro ama dawada aan laydin siiyo aydaan qaadan, talada idinkaa qayb ka ah caafimaadka, ilaalinta caafimaadka idinkaa qayb ka ah. Marka horta annagu keligaya wax ma qabanane, idinka gacantiina haddaanaan haysan wax noo hirgeli lahaa ma jireen. Sidoo kale in lala soo xidhiidho xanaanada oo xarunta caafimaadka oo caafimaad inta aan meel aan laga soo noqonin xanuunka aan u gaadhin waxyaabaha la daweyn karo ay isla soo xidhiidhaan. Markii ugu horreyse goobaha caafimaadka laga baxaya xarumaha Cabdiidaan baan ka bilowno 2015-kii bishii Disembar dhammaadkeygii 14-kii. Waxaan ogaanay qolo ilaa 200 mitir u jirta oon xanaanaduna shaqaysaba ogeyn, oo ku soo xidhnay oo nala shaqeeyey oo ka faa'iiday. Waxaan sidoo kale maantana Iftin waa meel la wada yaqaan, laakiin haddana qaaran weligood imanay oo talo xagga ku taallaa inay jiraan baa laga yaabaa. In laga faa'iidaystaan jecel lahay, warka la isgaadhsiiyo.
Gudoomiyaha degmada Faraweyne ayaa kormeer ku soo maray deegaanada hoos yimaada degmadaasi, sida uu warbixintan inoogu hayo wariyahayaga Suhayb Cabdi Goone.
Guddoomiyaha degmada Faraweyne oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka degmada, xogayaha degmada Faraweyne ayaa waxa ay soo gebagabeeyeen kormeer howleed oo ay ku marayeen tuulooyinka hoostaga degmada Faraweyne. Kormeerkani oo daaranaa xogogaalo noqoshada dad iyo duunyada ku nool tuulooyinka hoostaga degmada Faraweyne ayaa waxa ay ugu dambey kusoo noqdeen xarunta degmada Faraweyne. Waxa aanay warbaahinta la wadaageen waxyaabihii ay ku soo arkeen intii ay marayeen safarkani ay ku gaalabixinayeen tuulooyinka hoostaga degmada Faraweyne. Shirkani sharaa'id oo ay si wada jira u qabteen guddoomiyaha degmada Faraweyne, ku-xigeenkiisa iyo xogayaha degmada Faraweyne ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Faraweyne, waxa aanu faahfaahin ka bixiyey xaaladda nololeed ee ka taagan tuulooyinka hoostaga degmada Faraweyne, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Safarkaygii aanu ku maraynay tuulooyinka hoos yimaada degmada Faraweyne oo ahaa 39 tuulo, runtii oo qaatay 11 maalmood. Waxyaabaha aanu ku soo aragnay baan doonayaa inaan shay halkan in yaroo si kooban usoo tulmaro tuulooyinka aanu soo marnay iyo meelaha aanu tagnay. Kolley waxyaabaha ugu badnaa ee aanu intaa ku arkaynay, baahiyaha ugu badnaa waxaa ka mid ahaa baahida caafimaadka iyo baahida waxbarashada runtii, oo iyaduna qodobka labaad ah. Degmada Faraweyne waxaa ku yaala 3 MCH oo 2 MCH ayna shaqaynaynin, hal MCH na shaqadiisu iminka ay socoto ay fiican tahay, oo ah MCH ka ku yaala xarunta muxuu ahaaye degmada Faraweyne. Taana kulley wasaaradda caafimaadka waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay wax nagala qaban doonaan haddii Alla idhaahdo. Runtii socdaalkaygana wuxuu ahaa inaanu horta baahida jirta soo taabano oonu soo xaqiijino, wixii markaa aanu ka qabanaynana aanu muxuu ahaaye qorshaha ku darsano sidii wax looga qaban lahaa. Runtii waxaa nooga qorshaysan in wixii taagtayada aanu anagu muxuu ahaaye aanu ka qabano, isla markaana anagoo la muxuu ahaaye la kaashanayna cidda ay qusayso haddii Alla idhaahdo.
Geesta kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Faraweyne Maxamed Cabdi Labasuule iyo xogayaha degmada Faraweyne oo guddoomiyaha ku wehelinayay kormeerkan ay ku marayeen tuulooyinka hoostaga degmada Faraweyne.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa dhagax dhigay deyr lagu soo wareejin doono xabaalaha Wadajir ee magaaladaasi Berbera, sidoo warbixinta nooga soo diray halkaa wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Duqa magaalada Berbera, xogeyaha fulinta dowladda hoose iyo mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo waqaafta ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay deyr lagu wareejin doono xabaalaha xaafadda Wadajir ee dhinaca bari ee magaalada Berbera. Xogeyaha dowladda hoose Cabdikariim Aadan Siciid oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay dowladda hoose ee Berbera ay ku dadaalayso sidii loo daryeeli lahaa xabaalaha ku yaala gudaha magaalada Berbera.
Maanta 3 cisho ka hor ama 2 cisho ka hor waxaynu dhagax dhignay waddo ka mid a qorshayaasheennii, weliba waddooyinkii idinka fulay, maxay tahay xaggiina ka yimi. Maantana Ilaahay wuxuu inagu galladay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, inuu awood u yeelanno inaanu dhagax dhigno deerkii xabaalaha Wadajir ama Jaamalaya loo yaqaano.
Maanta dhagax dhiganaa xabaalihii oo deyr lagu wareejinayo. Daraadna waxaan u dhagax dhignay xaafadda waddo 1 kilomitir iyo bara oo laami rooga la dhigayo. Waxqabadku saasuu isu daba socdaa.
Isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo qaar ka mid a culimada magaalada Berbera oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey tallaabadan lagu dayrayo xabaalaha ku yaala xaafadaasi.
Qorshahan iyo dayrkan wuxuu ku jiray 2019-ka. Taana guddoomiyuhu wuxuu ballan qaaday iyo xogayaha fulin dowladda hoose, maadaama waddadii iyo deyristii xabaalaha iyo saarista xabaaluhu ay isku beegmayaan, in waxa weeye deyrka xabaalaha inta hadhay la deyro. Ballanqaadkii maayirku ballan qaaday waxa weeye wuu fulay. Waxaan leenahay jasaaka allahum khayr.
Runtii maanta dhagax dhigan la dhagax dhigayo xabaalihii shalayna waddo 1 kilomitir iyo badh ah daraato la dhagax dhigay, aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaynaa, anigoo ku hadlaya afka sulaadiinta gobolka Saaxil iyo xaafadda Wadajiraan ka soo jeedaba.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa isna ka hadlay dhagax dhigga deyrkan cusub ee lagu wareejin doono xabaalaha ku yaala xaafadda Wadajir ee Berbera.
Waxyaab iyo amakaag leh, aad iyo aad damiirka qofka muslimka ugu adag, xabaalaha dushooda lagu saxaroonayo ee lagu kaajayo ee kudaafadda laga dhigtay ee la dul marayo, ma ciddaasaa saxsan mise in la deero oo la hagaajiyo la basriyo? Qof kasta oo muslina, qof kasta oo caqligiisu saliim yahay, wuxuu garanayaa in la daryeelo. Maamulka heer degmo oo kaashanaya guddida xaafadda oo kaashanaya wasaaradda diinta iyo awqaafta, waxaanu ballanqaad ku sameynay in deer lagu xidho xabaalaha. Xabaalaha deerkoodu wuu fulayaa, kilomitir iyo 700 mitir ayuu isku noqonayaa wareegiisu. Lacagtana waxaa bixinaysaa dowladda hoose degmada Berbera bixinaysaa. Waxay ka mid noqonayaan 38 kilomitir oo hore oo xabaalaha oo ay maamulku gacanta ay ku hayeen.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.
Xidhiidhiyaha xisbiga Kulmiye ee wadanka Ingiriiska ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa, sida warbixintan inoogu hayo Muuse Warsame Guuleed.
Hantidhowrihii guud ee hore ee qaranka Somaliland Siciid Saleebaan Mire iyo mas-uuliyiin kale ayaa madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey xidhiidhyaha xisbiga Kulmiye ee dalka Ingiriiska. Hantidhowrihii guud ee hore ee qaranka Siciid Saleebaan Mire, Farxaan Maxamed Cumar iyo Liibaan Maawel Shirow halkaasi ku soo dhoweeyey ayaa xidhiidhyaha waxa ay ku soo dhoweeyeen dalka.
Jaamac waa nin karti leh, waa nin aqoon leh. Ku soo dhawo Jaamac dalkaagii iyo dadkaagii. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonnimo.
Xidhiidhyaha xisbiga Kulmiye ee dalka Ingiriiska Jaamac Cali Muuse oo halkaasi ka hadlay ayaa aada uga mahad celiyey mas-uuliyiinta ku soo dhoweeyey madaarka Cigaal International Airport, waxaana ka mid ah.
Aad baan ugu faraxsanahay dhammaantiinba, aad iyo aad baa runtii u mahadsantihiin. Hanti dhowrihii guud ee hore Siciid Salaaman, saaxiibkay Farxaan, Liibaan, Cabdisalaan, aad iyo aad baan runtii aad ugu mahadsantihiin dee soo dhaweynta qiimaha iyo qaayaha leh. Aadna waxaan ugu faraxsanahay raggii dee aan halganka faraha badan markii hore iyo markii dambe waanu soo wada galnay dee inay goobta ka muuqdaan. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca guddida UK ee qaybta ka ahayd guulahan maanta. Aad iyo aad runtii waxaan ugu faraxsanahay in guulihii ay keeneen dee uu maanta xisbigeenni uu runtii talada ku hayo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in xisbigayga iyo dee talada dalka haya aan weli dalka kusoo noqdo.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo daawadayla idinkala socoteen xarunta guud eenu ku leenay magaalada Hargeysa ayaanu guud ahaanba intaasi kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu ku kulmi doono warkan lamid ah, aniga iyo weliba akhyaartii kale igala qayb qaadatayba waxaanu idinkaga tegaynaa salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.